Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaanu kaga hadli doonaa dhexdhexaadinta ay xubnaha beesha caalamka, si gaar ah Qaramada Midoobay, ay ka wadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhexdhexaadinayaan khilaafaadkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha madasha samata bixinta oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ama siyaasiyiin miisaan culus oo dalka xilal sare kasoo qabtay. Dhexdhexaadintaas iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday James Swan oo Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee markaasi Muqdisho jooga ayaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa. Mustaf, soo dhawow. Dhexdhexaadin ayay wadaa beesha caalamka, waxayna markaa dooneysaa inay dib wadahadal oo sameeyaan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintaas dowladda federaalka oo ay soo dhaweysay, mucaaradka tallaabooyin ayay qaadayaan oo shirar gooni-gooni ah ayay sameysanayaan sida la sheegayo. Bal dhexdhexaadinta ay beesha caalamka sameyneyso iyo waxyaabaha guud ee la filan karo inay kasoo baxaan, haddii aad marka hore ku bilowdo.
Shukri, aad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya shirar gaargaar ah. Qaramada Midoobey waxa ay soo faragelisay khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Qaramada Midoobey waxa ay shaaciyeen, gaar ahaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, in ay si toosa u dhexdhexaadin doonto dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo kuwa mucaaradka ee ku wada sugan magaalada Muqdisho, si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale gacan ka hadal ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka beesha caalamku waxay si guud ugu dhawaaqeen in kulankani uu ka dhaco magaalada Muqdisho, sidoo kalena laysku keeno dhinacyada oo la wada hadalsiiyo. Waxaa moodaa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay weli ay isku fahmi layihiin arrimaha doorashooyinka ee wadanka oo ah khilaafaad in badan ay ka jiraan, inkastoo taasi hadda aysan taagnin. Laakiin toddobaadkii hore gacan ka hadal ayaa waxa uu dhex maray madaxda ugu sarreyso xubnaha mucaaradka ah oo ciidamo ay wataan iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Gacanka hadalkaasi waxa uu ka dhacay degmada Warta Nabadda magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana sidoo kale, Shukriga, ka dhashay. Marka si looga baaqsado gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal kale oo mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay xubnaha beesha caalamku ay si guud u sheegeen in ay doorkooda ay qaadanayaan, sidoo kaleetana dhinacyadu ay markaasi ay ka bilaabayaan waan waan iyo sidoo kale wadahadal dhexdooda. Marka waxaa laga warsugayaa wadahadalladan iyo sidoo kale waanwaantan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga maalnimadii shalay ahayd furaya kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu khudbad u jeedinayay uu kaga hadlay cid kastoo tabasho qabtaahi in lala hadlayo si loo soo afjaro, loo soo gabagabeeyo khilaafaadkan, iyo sidoo kaleeto in dalka marxaladda uu ku sugan yahayna ay tahay marxalad u baahan in xaaladda uu ku jira wadahadal looga gudbo. Marka inkastoo khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey ka hadleen mas-uuliyiinta qaarkood, uu ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in khudbaddii madaxweynaha aysan nuxur lahayn, sidoo kale madaxweynihii meelihii ugu muhiimsanaa uusan ka hadlin oo ay ugu horeyso dhulka danta guud ee shacabka laga barakiciyey iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin kale oo Muqdisho ka dhacay. Marka si guud uun waxaa looga warsugayaa wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Shukriyey, Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho kulan gaara waxaa ku yeeshay xubno ka mid ah samata bixinta mucaaradka, kuwaasoo iyaga kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxay halkaasi kusoo dhaweeyeen nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xaadoole ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka kulan soo dhaweyn ayaa Hotel Jazeera loogu sameeyey. Waxaa la sheegay in lagu taageerayo hal adeegiisa iyo sidoo kale dadaalkiisa nafurnimada leh uu ku garab taagan yahay shacabka laga barakicinayo xaafadaha qaarkood ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka mucaaradku weli shirarkoodii ma aynan joojinin. Dowladdu waxaa muddaa sida hore inay kasoo dabacday, sidoo kalena wadahadal ay u diyaarsan tahay. Beesha caalamkana arrintu ay soo faragelisay.
Culeysyo ayay beesha caalamka saareysaa madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradkaba. Sidoo kale safiirka Mareykanka waxaa la sheegaya inuu isagana dhankiisa uu faragelin ka wado, islamarkaana uu doonayo in wadahadal la sameeyo. Haddii mar kale ay ishor fadhiistaan Xasan Sheekh iyo madasha samata bixinta, maxaa la filayaa?
Shukriya, qodobka ugu weyn oo mucaaradka iyo madaxda dowladdu in ay ka heshiiyaan ay tahay Ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman wax ka yar 8 bilood, waxaana ay tahay in arrintani la wada yimaado oo la wada hadlo oo qodobada qaarkood ee laisku fahmi layahay in laga wada heshiiyo oo arrintan lasoo gabagabeeyo. Marka mucaaradku iyo sidoo kale madaxda dowladdu dhowr jeer oo kala duwan waa ay kulmeen, qodobada qaarkood ayay ka wada hadleen, laakiin dhammaan kulamadii dhacay waxa ay noqdeen ku natiijo la-aan iyo fashil kusoo dhammaaday, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya lagu eedeeyey in qodobadii qaarkood ay ka tanaasuli weysay, halka mucaaradkana ay iyagana ay markaas ay sheegeen in tabashadii ay qabeen laga xalli waayey. Marka si guud waxaa u muuqanayso in hadda markii laisku yimaado oo beesha caalamka culayska ay ku saareysa madaxda dowladda iyo ku mucaaradka ugu horeyn in ay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Shukri, lama oga nooca doorasho ee dalku uu aadayo, mana hubna qaabka loo galayo. Marka taasina mucaaradku in badan waa ay ka hadleen, madaxda dowladda Soomaaliyana iyagana waxa ay ku adkeysanayaan dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin dhinacyadu maadaama ay isfahmi waayeen sidan oo kaleetana, markii kala guur ee dowladdu ay ku dhowdahay, beesha caalamka ayaa sidan usoo faragelisa markasta. Marka waxaa muuqanaysa faragelintii in ay haddana ay jirto oo cadaadis la saarayo dhinacyada Soomaalidu, maadaama iyagu ay isfahmi laayihiin.
Waa mahadsantahay Mustaf. Falanqeynteeni caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.